Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka VOS istuudiisa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa dhagax dhigay wado isku xirta degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu dhagax dhigay wadada Jaalisiyaad oo isku xirta isgoysyada Korontada iyo Xoosh ee magaalada Muqdisho. Munaasabada dhagaxdhigga waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley Guhaada Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali. Wadada ayaa waxa ay marin muhiima u tahay dadweynaha ku nool labada degmo, maadaama ay ka mid tahay wadooyinka ugu ganacsiga badan oo ay ku yaalaan ganacsiyo waaweyn iyo sidoo kale goobo muhiim ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay shacabka degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley inay ka qayb qaataan dhismaha wadada oo aan helin dayactir 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan nadaafadda.
Waxa ay naga saaran tahay dhammaan waddooyinka ku yaalla gobolka Banaadir, tii hore u ahayd waddo laami ah ee burburtay iyo midii loo arko inaan looga maarmin laami intaba dhismahooda waan dhisaynaa haddii aan la idmo. Bil gudaheed ayaan dhagaxa dhignay saddex waddo oo laami ah. Sidaas ayaynu u socon doonaan haddii Rabbi idmo. Waxaa laga rabaa marka bulshada loo dhiso laamiga inay doorkooda ka qaataan bilicda magaalada, oo waddadii la dhisay oo malaayiinta doolar lagu dhisay ayaan u oggolaanin inay dib u dayacanto oo aan qashin la isaga soo shubin. Waxaan aragnaa mararka qaarkood jawaanno qashin laga soo buuxiyey iyo qashin siyaabo kale loo keenayba in waddada lagu soo qubo, biyo wasaqa lagu qubo. Yacni aan mas'uuliyad gaar ah iyo xil gaar ah la iska saarin waddooyinka bilicdooda. Waddooyinku waa hantida keliya ee idinka dhexaysay ka mid yihiin. Hantida midna shakhsi ayaa loo leeyahay oo qofka shakhsiga ahaa iska leh, midna waxa waaye waa la wada leeyahay, waa dhaxal ummadeed. Marka hantida dhaxalka ummadeeda si wada jira in loo ilaalisho ayaa loo baahan yahay. Haddii aan iskaashiga noocaasa iyo midnimada noocaasa aan la gaarinna, waxaa culays ama caqabad noqonaysa dhismaha waddooyinka iyo horumarinta guud ahaan.
Wafdigii ka socda wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay xafiisyada dowladda degmada Xudur ee maamulkaasi. Kulankan ayaa ahaa mid lagu dardargelinayo dhismaha xarumaha dowladda degmada Xudur, waxaana ka qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xudur iyo xubno kale. Gudoomiyaha degmada Xudur gobolka Bakool Axmed Macalin Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dib u dhiska xarumaha dowladda ee degmada Xudur, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey wafdiga ka socda maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Koonfur Galbeed.
Tiim ku socda, injineer ku socda IOM iyo injineer ku socda howlaha guud iyo way kala kulnay xafiiska maamulka degmada Xudur. Alxamdulilah, iyada aan ka faraxsagna, waan hadhawaayni barnaamijkan in sheegan yanin sheegan barnaamijka la qaadani in macnaha xarumihii degmada Xudur xafiisyadii lagu quba doono iyo sarfiyan inan eren arrintaas anin jeedin arrintii la ogolaani. Hatan wayba diyaaran insha Allahu ani haruntii haka wareejin injineeradii oo inta ogaasimid la jaran haruntii geyna sidii waxaan booqdaano qaabkii nidaamkii iyo han cabardaano masan ogaadan. Barnaamijkaasna barnaamij ilinka baahanyo deegaankan runhaanta iidan sugaani. Hata kor xafiiskun hata roona wayba xafiiskii oo howlaha guud hata kor lahaytiyo maanaa dowladdii Maxamed Siyaad lahaytiyo haruntun hata ka dhex jarna si ku meel gaaran degmadii aan ka howlgalaasi. Insha Allah wayba rajeynaya ini una xafiiskan howlaha guud ka wareejiyi doono, wasaaradda ka wareejiyi doono, unun xafiiskayna maamulka degmada liin dhisi doono insha Allah. Saasa rajeeyana, waana arrintaasna ciidanka faraasagna, waana hadhawaayana ciidanan kamaasanyin wasaaradaha qalangaal iyo hay'aduba dhammaantiyo.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay ujeedka socdaal isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tageen magaalada Xudur, kana warbixiyey dadaalada dibudhiska xarumaha burbursan ee degmada Xudur.
Wakiilku eta way ila jaray injineer ku dareer wasaaradda inti xarunti qaabkulan dhasafada iyo naqshadii iyo cabiraadkii walaagna suubina. Way kaloo ciidanka mahadnagay kulanka geekuna la qaadinay golaha deegaanka, yacni sida faylahanin ka dhawaayaan doodi faylahayd ku dheedii su'aalaga faylahayn warsadeen xaqan lahaayaan talanku jawaaba. Way kaloo ka mahadnagaana intii iyin golaha deegaanka reer Xudur dad wal fahansan baaha badan aan qaban antalan dhasa deegaanada iyo maamulayaan. Xudur waliba kumid ataa gobolada Koonfur Galbeed oo yacni aan ka muhiimsan. Wayba rajeeyana insha Allahu tacaala mashaariicda horumarineed intii hadeeri doonaan gobolka kan Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur oo walbadan horaan loon ku dhisi walaa hadda dareerun hadeersi doona insha Allahu. Iidan maasantii.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xarigga ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay ciyaarta dabaasha, taasoo laga hirgeliyey dalka Jabuuti. Goobtaasi ayaa ah goob lagu tababari doono dhalinyarada dalkaasi, islamarkaana lagu qaban doono tartanada dabaasha ee Bariga Afrika. Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay goobtii munaasabadda ayaa sheegay in goobtani ay tahay mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaadanaya horumarka dhanka ciyaaraha marka loo eego dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in tani ay abuureyso fursad kale oo dhinaca dhalinyarada ah si loo dardargeliyo arrimaha isboortiska iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Waa xarunta dabaasha ciyaarta tan ugu weyn marka loo eego Afrika ee laga hirgeliyay dalka Jabuuti, waxaana goobjoog ahaa khubro dhanka ciyaaraha iyo sidoo kale guddiga ka qayb qaadanaya dhismaha goobtan loogu talagalay dabaasha. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Xaniifo Maxamed Ibraahim iyo xubno kale ayaa cisbitaalka Erdogan ku booqday gabar uu askari ka tirsan ciidamada maamulka Puntland xabad uga dhuftay xubinta taranka. Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ay weliyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa maanta isbitaal Erdogan ex Digfer kula kulmay Maryan Mursal oo ah gabar laga keenay magaalada Boosaaso, islamarkaana xubinta taranka xabad looga dhuftay. Wasiirka haweenka Marwo Xaniifo Maxamed Ibraahim ayaana ka hadashay xaaladda gabadha yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo booqanay isbitaal Digfeer, kusoo booqanay Maryam Mursal oo ah gabar Soomaaliyeed oo da'yar lagu soo dhibaateeyey magaalada Boosaaso, aniga iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Maryan waa gabar yar oo 20 jir ah. 5 maalin ka hor nin Soomaali ah oo askari booliiska Puntland la igu sheegay ku dhibaateeyey magaalada Boosaaso, isagoo kaga dhuftay xabad xubinta taranka, taasoo dhibaato weyn u geysatay oo hadda ay tahay xaaladeedana xaalad aada u liidata. Runtii dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin soo noqnoqday. Waa kiiskii labaad aan kala kulmo magaalada Boosaaso gabar nin xabad ku dhuftay. Waxaa la ii sheegay Maryan wiilka inuu ahaa wiil ay is yaqaanaan oo ay sheekaysan jireen, ay ka shakisnayn inuu waxaas ku sameynayeen, iyada aysan filanaynin. Runtii waa dhibaato aada u weyn. Waxaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ka codsanayaa ninkaas gabadhan Soomaaliyeed oo da'da yar dhibaatadaas u geystay in wax laga qabto, cadaaladana horkeeno insha Allah. Waana ku rajo weynahay, waana dabageli doonaa haddii Alla idmo in dowladda Puntland ay wax ka qaban doonto. Dhibaatooyinkan tacdiyadan soo noqnoqonayo oo caadi laga dhigtayna waa runtii wax loo dulqaadan karin, waa wax la aqbali karin, waa dhibaato aada u foolxun. Qof kastoo waxaan ku kacayo wax la mid ahna waa in wax laga qabtaa oo dowladda iyo maamul goboleedyadaba ay wax ka qabtaan iyagoo si wada jira, maamul kasta oo ay dhibaatooyin noocan ay ka dhacdo. Runtii waa dhibaato qof walboo Soomaaliya oo damiir leh saameynayso, gabar yar oo dhalinyaro ah waxna galabsan in dhibaato intaas la eg nin weliba iyada taqaanay oo la sheekaysanaysa intaas ku sameeyo.
Isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa qiimaha kalluunka la kala iibsado suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Hoos u dhaca laga dareemayo qiimaha la kala iibsado kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho ayaa soo ifbaxay xilli la galay badfuran. Kawaanka lagu iibiyo kalluunka degmada Xamarweyne ayaa laga dareemayaa mashquul aada u badan kadib markii hoos u dhac xoogan uu ku yimid kalluunka. Mid ka mid ah ganacsatada iibisa kalluunka oo la hadlay telefishinka VOS ayaa sheegay in xilli roobaadka guga awgiis uu hoos u dhac ku yimid kalluunka, haatan la iibinayo kiiladii 40,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halkii markii hore lagu iibin jiray 100,000. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka iibsada malayga ah oo aan kula kulanay goobtaasi ayaa telefishinka u xaqiijiyey in markan ay tahay fursad, inkastoo xilliyada qaar malayga uu noqdo qaali.
Suuqa kalluunka lagu iibiyo ee Xamarweyne ayaa xilliyada qaar noqda mashquul, maadaama ay tahay halka ugu weyn ee lagu iibiyo kalluunka.
Kan waxaa la geli jiray $5, maanta alxamdulillah $1.50, $1. Kan waxaa la geli jiray $5, maanta waxaan gelaynaa $3. Marka shacbigina waa farxayin. Subaxdii malaay la cuneya, galabtii malaay la cuneya, habeenkii malaay la cuneya, dadkina waa faraxsiyin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceela Mustafa Xaaji Maki oo Mustafa Tokiy ku magac dheer oo malaay aan ka shaqeeya 29 sano. Alxamdulilah wanastaciino. Maanta kiilada $2.50 ayuu maraa. Malaacadada wuxuu maraa kiiladii $3, yumbiga wuxuu maraa kiiladiisa $6. Alxamdulilah, qutulyoonkayaan ka helaa, ilmaheygaan ka biishtaa, waa ka noolaa, gurigaan ka gatay. War markaasna Ilaahay gaarsiiya, Ilaahan ku maadiyaabo. Badda sali waa sali, waa ujeedaano, sheegitaan ma u baahan, sali waa alxamdulilah.
Magacay waa Ismaaciil Xasan Maxamed, waxaan ahay dadka suuqa ganacsado. Malaayga qiimihiis alxamdulilah aad uu jaban yahay. Shalay waxaa la gadaa kiilaalay bar, maantana $2 aan gelayaa. Xoogaa macnaha $2, halii bar, $2 saas u dhexeeya.
Somaliland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey koobka gobolada Somaliland oo baryahan ka socday garoonka weyn ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo goobjoog ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka ciyaaraha ee Somaliland iyo xubno kale ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka ciyaaraha Somaliland oo dhex marayay guud ahaan gobolada Somaliland. Waxaana ugu dambeyn koobkaasi qaaday gobolka Daadmadheedh oo ku qaaday 2-1 oo uu ka qaaday gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi soo xirayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hargeysa waa hambalyeynaa dhammaan ciyaartooydii garoonka ka soo qayb galay, kuwii bilaabay iyo ilaa maanta ciyaarayeyna waa la hambalyeynaa. Ciyaaruhu waxay leeyihiin iyo faa'iiday leeyihiinna waa barateen haddaynu nahay dhalinyarada Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland meelay joogaanba, mid ciyaarayey, mid taageero ahaa, mid qabaqaabiye ahaa, mid habeenkii dooda iyo faallada ku dheeraanayay. Dhalinyarada waan ku hambalyaynaynaa. Waxaynu baranay ciyaaruhu say dadka isu dhexgeeyaan, waxaynu baranay say nabadda u dhaliyaan, waxaynu baranay sida loogu firfircoonaado qaadkiiyo balwadaha looga barayo. Waxaynu bilaabaynaa oo dhowaan aynu ku nafsiinaynaa inaynu bilowno inay magaalooyinka waaweynu bilaabaan sanadka oo dhan, oo sanadka oo dhan la ciyaaro, oonay ciyaaruhu joogsanin baynu bilaabayna haddana sanadka soo socda. Dhalinyarada kuwa ciyaara, kuwa taageera, waxaa laga doonayaa inay ciyaarta si saaxiibtinimo oo codfulaadu ciyaaraan. Inagu Somaliland maanta Ilaahay mahadi waxaynu joognaa aynu quruxda ku gaadhnay waa nabad. Waxaynu doonaynaa inaynu noqono sunadeenu nabad si aynu horumarka u gaadhno. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa dhibaatooyinka ka jira jaararka iyo agaarkaba in iyagana naga qaboojiyo, inaguna nabad iyo horumar aynu kula wada soconno. Dhalinyaro waa inoo badan nabad, ciyaar iyo dalkeenu horumarna.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Suuriya ahaana wasiirkii arrimaha dibadda dalkaasi ayaa geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen warbaahinada caalamiga ee dalkaasi. Wakaalada wararka Suuriya ee Sana ayaa subaxnimadii hore ee saaka xaqiijisay geerida wasiirkii arrimaha dibadda iyo qurba joogta ee dalkaasi Dr Walid Mohi, oo aada caan ugu ahaa Dr Walid Almucalim. Dr Walid Almucalim waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu firfircoonaa xisbiga Albacth ee muddo nus qarni ee dalkaasi hogaaminayay, waxaana uu caan ku ahaa qabashada shirarka jira ee uu ku difaaci jiray aragtida siyaasadeed ee nidaamka Bishaar, wuxuuna aada hoos ugu dhigi jiray afkaarta oo kasoo horjeeday xukuumadii Bishaar. Waalid Almucalim waxa uu ku dhashay magaalada Dimashq ee caasimada Suuriya oo ah qadiimi Julaay 17-keedii 1941-kii, waxaanu waxbarashadiisii ilaa dugsi sare kaga baxay magaalada Dimashq ee isla wadanka Suuriya. Sanadkii 1963 wuxuu shahaadada BA jaamacadda ka diyaariyey, gaar ahaan cilmiga dhaqaalaha, oo uu ka qaatay Qaahira University dalka Masar 1964, waxaana uu ka mid noqday howlwadeenada arrimaha dibadda Suuriya.
Dhammaadkii lixdamaadkii iyo bilowgii toddobaatamaadkii waxa uu kasoo mid noqday ergada diblomaasiyiinta Suuriya u fadhiday dalalka Tanzaniya, Sacuudi Carabiya, Sbon iyo Ingiriiska. 1950 waa 75-tii waxa uu noqday safiirka Suuriya ee dalka Romaniya. Kadib waxa uu kusoo noqday dalkiisa, halkaas oo uu xil kala duwan ka qabtay wasaaradda arrimaha dibadda Suuriya. Sanadkii 1990-kii wuxuu noqday safiirka Suuriya u fadhiya dalka Mareykanka, xilligaas oo uu hayay xilkii ugu muhiimsanaa oo ahaa arrimaha dibadda. 1999-kii sanadkii 2000 waxaa loo magacaabay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda. Waxyar kadib waxa uu noqday wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda. Xilkaas waxa uu hayay intii u dhexaysay 2000 ilaa 2005-tii. Diblomaasi sare Waalid Almucalim waxa uu noqday wasiirkii arrimaha dibadda iyo qurbajoogta Suuriya sanadkii 2006, xilkaas oo uu hayay ilaa maanta oo uu geeriyooday. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warka saacadda oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga VOS stuudiisa Muqdisho. Tan iyo intaan kulmi doono wararkeena xiga, nabadgelyo.